Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noola socotaan. Halkani waa Suldaanka TV. Waxaad uga barateen Suldaanka TV warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeyay ka jira Soomaaliya, caalamka. Qodobadan warka ku eegi doonaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso, Siciid Cabdulaahi Deni oo looga awood roonaada dagaaladii maalmihii lasoo dhaafa ka socda Boosaaso, kadib markii ciidanka BSF ay awood uga saareen ciidankii Dani ee gudaha magaalada Boosaaso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladdu iminka sida ay tahay iyo sidoo kale halka ay kala joogaan labada ciidan. Wararkii ugu dambeeyey, xal ay raadinayeen odayaasha dhaqanka iyo ismada oo lagu guuldaraystay, iyo sidoo kale xogo ku saabsan in BSF ay heleen gurmadkii ugu cuslaa oo markaasi ka yimid gobolada Puntland. Warka ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddaba waa kuma cidda gurmadka fidisay? Wararkeena kalena waxaa ka mid noqonaya isimada oo Dani ku tilmaamay khiyaanoole aan xishoon, iyo sidoo kale in mas-uuliyadda dagaalkii ka dhacay Boosaaso dusha laga saaray Dani. Kulamo aan markaasi kala kac lahayn oo weli ka kala socda magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Taliyaha ciidanka BSF oo diiday inuu heshiis la gara Siciid Deni iyo dood adagoo dhex martay isaga iyo isimada Puntland. Warka ayaan kusoo gudbin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay faragelisay xiisada Boosaaso, sida xogtu sheegayso. Mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya ayaana ku sugan xilligan magaalada Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, halkaasoo xal looga raadinayo in la qaboojiyo xiisada ka tagan Puntland. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Somaliland oo lasoo warinayo in xaalad halis badan ay ka taagan tahay, guddoomiye Ciro oo markaasi ku dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha maamulka Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda markaasi Hargeysa oo lasoo warinayo inay tahay mid kacsan iyo xisbiyadii oo madaxa isla galay. Muxuu Ciro ka yidhi go-aanka Muuse Biixi ku saabsan muddo kororsiga iyo sidoo kale inuu xilka ka qaado guddoomiye Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey, Ciro lagu soo dhaweeyey Hargeysa iyo sidoo kale hadal la yaab loo ka dhawaajiyey ayaan dul istaagi doonaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkani waa Suldaanka TV. Subscribe saaro Suldaanka, sii share garay oo muuqaaladan saaxiibada gaarsiisa ay kula daawadaan. Like iyo commentiga hanaga iloobin. Qaybta hoose noogu soo qor fikirkaada saliimka iyo aragtidaada suuban, adigoo markaasi ee ka aragti dhiibanaya wararka, warbixinada iyo xogaha aynu soo gelinay YouTube-keenna ee ku saabsan siyaasadda iyo sidoo kale ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin sidaad noola socotaan. U diyaar garooba qodobadii aan dul maray oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilowno warkeenna. Dhinaca Puntland iyo Boosaaso ayaan ku bilaabaynaa warkeena. Sida markaasi xogaha kala duwan aba wararka ku saabsan Boosaasoba ay sheegayaan, wararkii ugu dambeeya xaaladda Boosaaso ayaa weli ah mid cakiran, waxaana lasoo warinaya in labada ciidan la kala qaaday, wallow ee dadkii shacabka ah weli ay wadaan barakaca oo dadkii ku heray gudaha magaalada Boosaaso ay markaasi xilligan baabuurta lagu daadguraynayo, iyadoo mar kale laga cabsi qabo in dagaal culus uu ka dhaca Boosaaso, iyadoo markaasi labada dhinacba ay diideen ee xalkii ay keeneen isimada Puntland. Wararku waxay sheegayaan in arrintaas ay tahay mid markaasi halis badan. Haddii markaasi aan xal deg dega la gaarina, Boosaaso waxay ku dambay doontaa gacanta BSF, sida markaasi ilo kala duwan ay sheegayaan. Wararka xilligan aynu idila hadlayno ka helayno magaalada Boosaaso waxay markaasi ay sheegayaan iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed xiise dagaal oo u dhexaysa ciidanka BSF iyo kuwa maamulka Puntland, waxaa lasoo warinayaa in markaasi la furay wadooyinka qaar oo ay xireen ciidanka BSF. Ee ciidamadii isku hor fadhiyey magaalada Boosaaso ayaana la kala qaaday, waxaana markaasi la furay qaar ka mid a aaggii markaasi maalmihii u dambeeyey ee lagu dagaalamay, iyadoo meelaha qaar ee magaalada markaasi uu dib uga furmay isku socodka, sida markaasi xoguhu sheegayaan, wallow barakaco weli socdo oo dadku mar walba ay ka cabsi qabaan in dagaal markaasi uu ka dhaco Boosaaso. Dadweynaha qaarkood ayaa markaas la arkaya iyagoo markaasi tegaya xarunta BSF iyo goobihii lagu dagaalamay oo ay isku socodka dib loo furay, waxaana u muuqda xilligan inay markaasi dib u dhaqan gashay xabad joojintii, wallow Dani uusan ahayn nin xabad joojin markaasi raba ee uu awood uga saaro ciidanka BSF ee gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidanka labada dhinac, waa ciidamada labada dhinac ay markaasi ku dagaalameen Boosaaso, uu mid walba dhankiisa uu markaasi baaritaan ku sameynaya gaadiidkii dadweynaha, kadib markii dib ay u fureen isku socodka qeybo ka mid a magaalada Boosaaso. Tallaabadan ayaa timid xilli bulshada reer Boosaaso uu markaasi waagu u baryay sawaxanka rasaas iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo laysku adeegsanayo, taasoo la sheegay in habeenada lasoo dhaafay shacabka ku dhaqan Boosaaso aysan hurdin, kadib markii ay ogaadeen in dagaalku uu markaasi isku bedelay mid awood laysku sheeganay. Labada dhinac oo isku haya gudaha magaalada Boosaaso oo dhowr jeer eedeymo isku soo jeediya ayaa hadda u muuqda inay si isku mida markaasi u qaateen baaqii xabad joojinta, kadib maalmo dagaal xoogan oo khasaare badan geystay oo ka dhex markaasi socday gudaha magaalada Boosaaso.
Maalmihii lasoo dhaafay wasiirada maamulka Puntland ayaa lasoo warinaya inay ku sugnaayeen dagaalkana hurinayeen, wallow ee markaasi la sheegay in ay kasoo carareen. Wararka iminka aynu ka helayno magaalada Boosaaso oo maalmihii u dambeeyey markaasi ay ka taagneed xiise dagaal ayaa sheegaysa in iminka xaaladdu ay degan tahay, wallow mar walba marka ka dambeysa laga cabsi qabo in ciidanku markaasi ay isfara saaraan mar kale, wallow weli ay ishor fadhiyaan ciidamadu. Dadweynaha qaarkood ayaa la arkayaa iyagoo markaasi doonaya inay ka qayb galaan kulamada gaargaarka ah, wallow ee markaasi kulamadan yihiin kuwa xal loogu raadinayo ee ciidanka PSF iyo ciidanka Puntland oo markaasi ku wada dagaalamaya gudaha magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, isimada ayaa markaasi Dani ku tilmaamay khiyaanoolo qaswado ah oo aan xishoon. Mas-uuliyadda ayay dusha ka saaran wixii ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, waxayna ku tilmaameen nin markaasi dhiig caba oo usoo dhigtay inuu barakiciyo shacabka Puntland, gaar ahaan Boosaaso, taasoo markaasi ka leeyahay arrimo siyaasadeed. Sida aynu xogta ku helayno, wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanku ay in isimadu ay wacad ku mareen in Dani uusan sii hogaami karin Puntland, maadaama markii ugu horreysay ay taa 20 sano kadib in ciidan ka tirsan Puntland ay isku xasuuqaan gudaha deegaanada Puntland. Dani ayaa markaasi kulamo aan kala kac lahayn wuxuu xilligan la leeyahay magaalada Garowana kula leeyahay xubno ka tirsan ee odayaasha dhaqanka ee reer Puntland. Dhinaca kale, Boosaaso waxaa ku shiraya odayaal kale oo isimada ka tirsan. Waxaa lasoo warinayaa in isimadu ay Dani ku tilmaameen ninaan ka xishoon shacabka Puntland. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faragelisay xiisada Puntland kadib war-saxaafadeedkii uu horey usoo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku saabsanaa in markaasi wadahadal lagu dhameeyo arrinta. Balse warar kale ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka socda Villa Soomaaliya ay kulamo gaargaara ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Garowe, halkaas oo xal loogu raadinaya xiisada Boosaaso. Xubnaha ku sugan Puntland ayaa lasoo warinayaa inay yihiin xubno kasoo jeeda ee maamulkaasi, waxaana sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in mar walba marka ka dambaysa laga cabsi qaba in Dani, maadaama uu yahay nin ciil u qaba in dhiigu daadiyo, uu markaasi dib uu u bilaabo dagaalka, ciidankana uu ku amro inay mar kale weeraraan Boosaaso. Ugu dambeyntii, gobolada waqooyi ee Soomaaliya markii aynu eegno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa wacdaro ka dhigay magaalada Hargeysa, wuxuuna ku dhawaaqay in uu isku caleema saarayo hogaamiyaha Somaliland haddii Muuse Biixi ka waantoobi waayo muddo kororsiga iyo dhibaatada uu ka wado gobolada waqooyiha Soomaaliya, sida uu ka dhawaajiyay Cabdiraxmaan Ciro. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee sidoo kalena murashaxa madaxweyneha xisbigaas ayaa shaaciyey in marnaba uusan aqbali doonin mucaaradku in markaasi ururada la furo ka hor doorashada hogaamiyaha, xilli markaasi ay sharci darro ku tilmaamay arrintaas, taasoo ku sheegay in Muuse Biixi uu door bidayo inuu ku hoos gabado xisbiyada maadaama doorashadu ay kasoo horreyso furitaanka xisbiyada, sida markaasi ay ku doodayaan xisbiyada mucaaradka. Gudoomiye Ciro ayaa markaasi wax aan la aqbali karin ku tilmaamay in xilligan lagu soo beego sharciga furista ururada, isagoona markaasi sheegay in xisbigu aanu markaasi madaxweyne u aqoonsan doonin Muuse Biixi Cabdi haddii uu waqtigeeda ku qaban waayo doorashada, sida uu hadal ku dhigay Ciro. Muuse Biixi Cabdi waxaan u aqoonsan doonaa qaswade, mana u aqoonsanayna madaxweyne, aniguna waxaan noqon doonaa hogaamiyaha Somaliland, sidaas waxaa yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wuxuu ku hanjabay inuu isku caleema saari doono hogaamiye haddii uu markaasi Muuse Biixi uu ka waantoobi waayo in uu doorashada waqtigeeda ku qaban waayo, dibna u dhigo ee isaguna uu muddada dheeraysto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dhawaajiyey in mas-uuliyaddaas dusha uu saaran doono Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland. Doorashada waa in waqtigeeda lagu qabtaa, yeeli mayno in saacad lagu daro tartanka ururada. Diyaar garow ayaan markaasi ku jirnay, diyaar baana u nahay inaan ka qayb galna doorashada, balse ma doonayno in muddo kororsi uu sameeyo Muuse Biixi Cabdi. Mowqifka uu qaatay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi lasoo warinayaa inuu qas horle ka bilaabay gobolada waqooyi, iyadoo markaasi ay kala qaybsan yihiin golaha wakiilada xildhibaanada. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa lasoo warinaya, Khaliif ninka la yihahdo, in Muuse uu ugu hanjabay inuu xilka ka qaadi doono haddii uu meel mari waayo sharciga la isku haysto ee ku saabsan xisbiyada aba asxaabta. Wararku siday sheegayaan, arrintan ayaa u muuqata mid walaac hor leh markaasi ka dhalisay gobolada waqooyi iyo qas iyo fowdo. Muuse Biixi ayaana sabab u ah in goboladaas markaasi nabaddu ay ka jirto uu ka bilaabo dagaalo iyo sidoo kale is uruursi, iyadoo markaasi xisbiyada qaar ay ku hanjabayaan xilligan inay weerar ku qaadi doonaan markaasi Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye hogaamiyo haddii ay ka waantoobi waayaan dhibaatada Somaliland. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, halkani waa Suldaanka TV. Warkiina halkan ayaan kuu soo koobaya. Nabadgel.